Ah hadal dhowaan uu saxaafadda siiyey wasiirkii hore cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid, oo isku magacaaba ama sheegta afhayeenka tiimkii la baxay muxuu ahaa isbahaysiga, marka oo ku saabsanaa madaxweynaha iyo muddo kordhin iyo howlo fara badan. Marka ugu horreyn horta in badan badan buu maaragtay Xuseen Axmed Caydiid ka hadlay warbaahinta, isagoo mar duraya xisbiga, marna duraya xukuumadda. Imiga u dambeysana wuxuu yidhi madaxweynihii aan waddanka u dhiibanay lama hayo. Lixdaas sane maamulka xukunka ku jiray ama wasiirka ahaa wuxuu aada u dhaliili jiray kooxda maaragtay la odhan jiray, iyaguna aan jirine kheyr sharciga ahayd la odhan jiray madasha. Maantana isagiiaa madal aan sharci ahayn kuna waa sharci. Markaa dee ma garan karaba dee qofku waa inuu isagu dee ismiisaamo, dib u fadhiisto, dee wixii qaldani waxaan shalay taageerayey ee aan doonayay haddaan maantana isla markiiba dee waa arrin ceeba, waa Xuseen ceeb ku ah. Markaa Xuseen runtii qorsho weyn oo uu watay oo qorshaha uu de meesha kaga orday ahay ayaa u suuro geli waayey. Marka hadalkan iyo iska odhaahdan iyo waxaan Xuseen weyn baan isu haynba malaha. De shalayna isbahaysiga iyo wuxuu dhaliilayay qolada la yidhahdo wada tashiga madasha oo lahaa sharci maaha, waa runtiyo sharci maaha, isbahaysiguna waa sharci oo waanu jiraa, isagu dib ha isugu noqon. Midda kale, wasiir baad ahayd xukuumadda ka tirsan, waxaanad leedahay dalkii aynu madaxweyneha aynu dooranay dalka kama taliyo. Su-aasha lagu weydiinaya waxa wey, yaa ka taliya hadda? Adigu in adiga iyo tiimka kula fikirka ahiba kumaa talagelin habeen iyo cidi kaa dambayso oo maaragtay xukuumadi ma jirto. Ujeeddada ugu weyneed lahaydna waxay ahayd inaad afgembi samaysaan ama xukuumadda jirtaa ay jilbahaad u dhigtaan oo halka ay taagan tahay markaad adigu ka baxdo ay dhaafi weydo. Waxaan kuu sheegaya markaa Xuseenow, wasiir baad ahayd oo nidaamkaad ku jirta shalay. Mar haddaad xukuumaddii ay waxba kuu noqon weyday markaad ka cararto lahaad cirkaa soo dumayay, sistamkanna system adag oo dhisan uu yahay oo dimuqraadi ah oo madaxweynuhu booskaagii si fiican uu buuxiyey, inaad dib u fadhiisatood xishatood iska aamustaabee, inaad weliba aflagaada ku darta haddana iyadoo taasi dhacday, dee runtii may ahayn. Waxaan kusoo gebagabeynayaa xisbiga Kulmiye ee aad ka midka ahaan jirtay nidaamkiisa iyo shuruucdiisa iyo dastuurkiisu raacay, tallaabo ku habboon xeerka aad jebisay iyo xisbiyada kaleed wadahadalka la furtay adigoo Kulmiyaana waa lagaa qaaday. Marka haddaad xisbi kale ku beeraysood gelaysana hadda cidi kuguma haysato. Ninkii muxuu yidhi ka daydayo haddaa kuu fasaxay dibad wareegii. Horta fasax baad u tahay inaad xisbi iyo meeshaa doonto gasho, laakiin dhaliisha xukuumadda iyo madaxweynaha aad ku sheegaysay aanu qabin oonu kaaga jawaabin. Waxaan ku leenahay waddanka madaxweynaha xukuma isagaa u taliya, inuu doorashada wakhtigeeda ku qabtana madaxweynuhu diyaar buu yahay. Doorashada madaxtooyadu xukuumad ahaan horena diyaar bay ahayd, maantana waa diyaar. Waxaan se kuu sheegayaa aflagaadada iyo ciddii aan waddanka u dooranay ma garanayno. Waxaa lagu moodayay nin ka weyn waxa baarlamaanadii hore iyo siyaasaddii horena soo maray, tan Kulmiyana waktigii ugu dheeraa wasiir ahaa. Marka haddii maalintaad joogtana waddanku wada malab noqdo iyo wada wanaag, maalintaad ka maqan tahayna uu noqdo wax kale, dadka caqligali markaa intaa way garanayaan. Waxaad shaqo ka dhigatana maaha, booskaagiina waanu buuxinay adigoo mahadsan. Gabadh baa horaa kuugu sheegay, gabadh baa waxa weeyaan ninkeedii laga kari waayo tiri hallay furo warqadda hallaysiyo. Markaa reerkaaga haysid balaaya kuma haysee, iska joog oo reerka u joog oo carruurta hayso. May markii la siiyena waxay tiri maxaa laygu furay? Markaa Xuseen, arrinkaaga waa maxaa laygu furay, horaan kugu sheegnay qanac.